Saaxiib yaal, weli Isliyaan dhex wareegeynaa. Maanta maalinta dhiiqada waaye. Waxaa umaleynaa muuqaalka dhan waxaa idinkugu dhameeyey dhiiqo. Meeshaan dhiiqada caanay ku tahay.
لحظة نحرم.
Ah, meel walba dhiiqo waaye. Marka inaad dhex martid adigoo iska ilaalinaya oo ku qasban tahay. Yep. Waxaa soo xasuustayba Xamar Jajab iyo Xamar Weyne marka roobka uu da'o siday noqon jirta dhiiqada, iyo weliba Bakaaro xilliyadii hore. Bakaaro hadda way roon tahay, interlogyaa loo sameeyey, laamiyaala loo sameeyey, waddooyin waaweynaa loo sameeyey. Bakaaro special hadda noqotay, dhiiqo ma laha, laakiin waagii hore caadi ma ahayn. Bakaaro wax ka dhiiqo badnaa ma lahayn. Marka Bakaaray soo xasuusisay waagii hore meeshaan.
مزلق دي مزلق بس.
Meel walba maanta waa dhiiqo. Maanta waa maalinta dhiiqada. Vlog-geen oo dhanba dhiiquu ku bilowday, dhiiquu ku dhammaaday. Oh my God. Saaxiib yaal, dhiiqadaba waxaa ka daran mootooyinka iyo baabuurta agtaada maraysa dhiiqada kugu seereyso. Caadi maaha. Waa in surwaalka aa laalaabto. Ah. Maanta vlog-geena waa vlog-ga dhiiqada, saaxiib yaal. Vlog-ga dhiiqada iska dulqaata. Roob aa da'ay, soo meel walbo dhiiqaa fadhiso. Kabo qaabdarra ah soo qaatay oo sandal ah, sidii dacaskii oo kale ah. Waxaa fiicneed inaan soo qaato kabo buud ah oo dhiiqadan iga celiyo. Oh. Shit. Waa soo lugaa maanta. Saaxiib yaal, meelahana fruit ka gadanaa, si toos ah xaafadda iskaga aada. Meeshaan meel la dhex joogi karo ma ahan. Cambahana rabaa, saaxiib. Saaxiib yaal, meeshaana cambo ka gadanaa. Cambahana ninkan ii jarjar leeyahay. Saaxiib yaal, cabitaankeenii aan soo qaadanay. Waqtiga waa gabagabo, sida saacadda u jeedaanbo waa 6dii iyo bar ama 12kii iyo bar waaye. Marka waxaa waaye waa inaan xaafadda u ordaa haddii aan ka gaari karo waaye. Haddii aan ka gaari waayona dhexdaan iskaga afuri doonaa insha Allah. Meel walba dhiiqo waaye, cajiib. Waxaan isku dayi doonaa inaan xaafadda ka gaaro, saaxiibayaal. Waa haddii ay suurtagal tahay. Haddaan ka gaari waayona dhexdaan iskaga afureynaa. Wax shida ah, wax problem ma lahan. Dhiiqadaan mar hadday iga dhammaan lahayd way dhacan lahayd.
ربي صلي على الحبيب محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. Wax yar ka bacdiba saaxiib saacadda fiirinaynaa. Xaafadda xoogaa yaraa nooga dhiman, insha Allah waxay u egtahay inaan ka gaari doonno. Waa 6:35, dhowr iyo toban daqiiqo ayaa nooga dhiman afarka. Chicken miya ba? Chicken miya? Meeqa meeqa waa chicken? Ya? Okay, waxaa siisaa afar xabo. Waa tamaano. Saaxiibayaal, sambuus dhowr xabo ah ayaan sidoo kale soo gatay. Marka waa hadda wax noo haray ma lahan. Waqtiga furkana waaba la taagan yahay sida aan u malaynayo, aan fiiriyay saacadda. Haddii aan ka gaari waayo xitaa sambuuskayga waa wataa, dhaxdaan kusii cunayaa, dhibaato ma laha. Biyana meelahaan ka qabsanayaa. Meeshaan mootadaaba halis ah oo dadka shil gelinayso. Weli xaafadda lama gaarin saaxiibayaal, waa sii ordaynaa. Adinkana waa maqlaynaa already, adinka waa la gaaro, waa la adimay, laakiin xaafadda wax yaray noo jirtaa, insha Allah waa ka gaarayna.